Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: war dalkiinna iyo dadkiinna u tura, siyaasiyiinta ishaya oo loogu baaqay in ay meel iska dhigaan danaha gaarka ah. Muqdisho iyadoo muddo dheer mashaqo ku jirtay ayay misna qurxoon tahay. Maxaa dhici kara marka ay nabad noqoto? Falcelinta shacabka Kenya. Wariye Turki ah oo u gardhigtay Soomaalida isagoo farta ku fiiqay wax uu ku sheegay weerarkas ah. Dowladda federaalka waxay adeegsatay awood xaddaaf ah. Imaaraadka oo soo saaray war hoos u dhigaya dowladdeenna. Soomaaliya waxay ku jirtaa xasarad dastuuri ah. Ciwaanada waaweyn ee warbaahinta caalamka: annagu afti baynu doonaynaa, umana codayn in Midowga Yurub laga baxo. Scotland oo tuurtay calanka UK oo ay ku beddeshay midka Midowga Yurub. Iyo Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay garoonka dayax gacmeedka ah ee Turkigu ka hirgelinayo? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Ururka Midowda Afrika ayaa dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliya ugu baaqay inay eegaan danaha dalka Soomaaliya oo ay taasi beddelkeeda ka dheeraadaan danaha gaaban ee gaarka ah, sida uu sheegay Muuse Faki Mohamed, guddoonka komishinka ee Midowda Afrika. Dadka Soomaaliyeed in badan ayay dhibtoodeen, rabshadaha haatan socdana waxay halis gelinayaan xaaladda kala guurka ah oo joogta isla xilligii la dhammaystiri lahaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowda Afrika. Wuxuu guddoonku dhammaanba dhinacyada ugu baaqay inay iska jiraan wax kasta oo qarribi karaa nabadda iyo xasiloonnida dalkeenna, islamarkaana ay u istaagaan xalka gaarista xaaladda cakiran ee haatan taagan. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in aanu dhinacba keligii ku dhaqaaqin tilaabo aan loo dhammayn, iyadoo uu warkani ka jawaabayo xiisaddii maalmahan ka taagneed magaalada Muqdisho. Waa tahay, dhanka kaleetana warbaahinta caalamka ayaa hadal haysa shaqaaqooyinkii Muqdisho ka dhacay oo ay qaarkood si ka badisbadis ah uga qorayaan ciwaano niyad jab leh ee ay ka qorayaan, sida qaar saadinaya dagaal sokeeye iyo wixii la mid ah. Haddaba warqaadka The Nation ayaa ka mid ah kuwa soo qaatay warka shaqaaqadii nasiib darrada ahayd ee ka dhacday Muqdisho, waxaana sida caadiga ahaydba ka falceliyey dad kala duwan oo Kenyaan ah. Alifona Masanguri ayaa yidhi: walow ay dagaalo ka daaleen, misna Muqdisho waxay u muuqataa mid weli qorxoon. Qiyaas haddii ay sannadaha badan ee nabdoon ay dadkani heli lahaayeen. Yaa u diidan inay nabad ku noolaadaan ummad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku qabiil ah, balse dagaal iskala daba socota? Waxaan taasi ku tilmaami karnaa doqonnimo, ayay haweeney kale ugu jawaabtay. Otiana Nyambiba: xabad iyo dagaal meeshaasi waa u caadi, marka wax war deg deg ah laga dhiga ma aha, ayay tidhi. Inwina Irdoga: Soomaaliya waxa ay noqon doontaa meel nabdoon oo barwaaqaysan. Fasalkan falqalladu waa iska dhammaan doontaa, Soomaalidu ha samarto, ayuu yidhi midkaasi. James Imbaya ayaa yidhi: rasaasta astaan qaran ayay u tahay, marka wax la werweriye maba ahan. Dunam ayaa ku soo celisay: Nation, fadlan warkani muhiim uma aha Kenya. Fiki Jakaye ayaa yidhi: kuwaasi xabadda sidii muyuusiga ayay u dhegaystaan. Meg Mulinna wuxuu yidhi: waa dal gebi ahaanba fashilmay. Stephen Muthoni ayaa isna yidhi: Muqdisho waa naar oo kale. Hagaag, waa tahay. Iminkana waxaa marar badan dhacday in siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood ay Turkiga ku eedeeyaan tababarka uu siiyey ciidanka Soomaaliya, taasoo aan la fahmi karin sababta ku riixaysa inay Turkiga oo isaga ujeedkiisu yahay inuu xoojiyo Soomaaliya loola doonayo muranka ka dhexeeya siyaasiyiinta aan kartida iyo kaska badan lahayn ee iskooda iskaga soo horjeeda. Weriye Turki ah oo aad uga hadla arrimaha Geeska Afrika oo la yidhaahdo Umut Kagri ayaa haddaba u gardhigtay Soomaalida, isagoo weerar kas ah ku tilmaamay tuweedyo Turkidiid ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. In xiisadda sii kacaysa ee siyaasadeed ee Soomaaliya Turkiga lagu eedeeyo waa mid laga yara shallaayo oo kas ah, ayuu soo qoray. Sida muuqata, tuwiidyada aan qiilka lahayn ee ay siyaasiyiin mucaarid ihii ku faafinayaan baraha bulshada waa mid lagu bartilmaamsanayo doorka wax dhisaya ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, ayuu raaciyey. Dad badan.
Ayaa aaminsan in dalal ka maseersan doorka Turkiga ee Soomaaliya, balse aan diyaar u ahayn in Soomaali midaysan wax u qabtaan amaba in loo qabtaba diidan, sida Imaaraadka, Kenya iyo wixii la mid ah, ay dabada ka riixiyaan siyaasiyiin iyaga ku xiran si loo foolxumeeyo doorka wanaagsan ee istaraatiijiga ah oo aan beddelkiisa ugu yaraan haatan lahaynin ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya. Waataa iminkana Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku sheegay walaac weyn ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee dalkeenna Soomaaliya, oo ay sheegeen in awood xaddaaf ah loo adeegsaday shacabka, sida ay sheegeen Imaaraadku. War ka soo baxay wasaaradda dibadeedka Imaaraadka ayaa dowladda federaalka ku tilmaantay mid kumeel gaar ah oo ay tahay in ay isxakamayso si loo xaqiijiyo dhismaha mustaqbal xasiloon. Waxay sheegeen in ay taageerayaan dadaalada caalamiga ah ee lagu doonaya qabsoomidda doorashada daaha furan, iyagoo ku baaqay in la isugu tago ka hortagga argagixisada iyo xagjirka, sida ay qoreen. Imaaraadku waxa ay rajaynayaan in ay nabadi ka hana qaado Soomaaliya si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka iyo dadka walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka ayaamihii dambe ku fooganaa siyaasad aan caawinaynin midnimada iyo madax bannaanida ummaddeenna. Waa tahay, iminkana warbaahinta caalamka ayaa hadal haysaa shaqaqooyinkii Muqdisho ka dhacay, oo ay qaarkood si kabadbadiis ah uga qorayaan ciwaano niyad jab leh oo ay ka qorayaan sida qaar saadinaya dagaal sokeeye iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaa mar kale masraxyada caalamka ku soo noqotay Soomaaliya, walow aysan ku soo noqoshadaasi ahayn midii ay jeclaan lahaayeen dadka samaha iyo horumarka dalka jecel. Dalku waxa uu ku jiray xasrad dastuuri ah tan iyo 8-dii Febraayo, markii ay dhammaatay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Washington Post ayaa sidaasi qoray. Hagaag, waata iminkana walow uu dalka UK isaga baxay Midowda Yurub, misna kuma midaysna arrintaasi, oo waxaa mar kale taagan Scotland oo dalbanaysa in afti laga qaado kasii mid ahaanshahooda UK, kaasi oo ay weli ka cagajiidayso dowladda London. Nidaamka Scotland ayaa xitaa bilaabay inuu dejiyo calanka UK, isagoo dhismayaasha dowlad goboleedka ka taagaya calamada Scotland iyo Midowda Yurub, tii oo ay jirto in Brexit kadib aysan Scotland ka tirsanayn Midowda Yurub, balse ay ka mid tahay UK. Dowladda fadhida Scotland ayaa u sheegtay DPA inay calanka Midowda Yurub ay u saarteen si ay u muujiyaan inay matalaan codadka Scottishka oo iyagu si weyn ugu codeeyey inay UK ka sii mid ahaato Midowda Yurub. Waxa ay sheegeen inay calanka Ingiriiska keliya ay saari doonaan taariikhaha iyo weliba marxaladaha muhiimka ah oo qura, iyaga oo wasiirka koowaad Scottishka ee Nicola ay ku baaqday in afti labaad laga qaado dadkeeda kadib midii 2014-kii oo ay aqlabiyad caato ihii sababtay in ay sii joogaan, iyadoo sheegtay in ay ka bixitaanka Midowda Yurub ay xaaladda mar kale beddeshay, maadaama ay 2016-kii Brexitka Scotland u codaysay kasi mid ahaanshaha Midowda Yurub. Waata dhanka kaleetana dowladda Turkiga waxa ay 10-kii sane ee u dambeysay samaysay horumar weyn oo la xidhiira dhinacyada tiknolojiyadda, hubka iyo soo saaridda agabyada muhiimka ah ee milatary. Tani waxa ay dalkan ka dhigtay mid saameyn weyn ku yeesha dunida Islaamka, gaar ahaana waddamada u baahan gargaarka iyo gacan qabashada. Soomaaliya waxa ay Turkiga markii ugu horreysay iyadoo u baahan gargaar walaalnimo gacan qabteen sanadkii 2011-kii. Ilaa iyo xilligaasi waxaasi sii kordhayay xiriirka labada dal, waxa uuna soo gaaray halkii ugu muhiimsanayd. Sanadkii 2017-kii waxay labada dal qalinka ku doogeen heshiisyo caalami ah oo u badan iskaashiga xagga milatariga, dib u dhiska Soomaaliya iyo ilaha dhaqaalaha. Xiriirka ganacsi ee labada dal ayaa kor u kacay 60% wax ka badan tan iyo xilligaasi la galay heshiisyada. Wixii ka dambeeyey, Ankara waxa ay joogitaan rasmi ah ku yeelatay Soomaaliya, waxa ay ku leedahay safaaradda ugu weyn ee ay dunidu ku leedahay, waxa ay ka dhistay saldhig militari ugu ballaaran kuna leedahay meel ka baxsan dalkeeda, waxa ay tababartay in ka badan 15,000 oo ka mid ah xoogaga amniga ee Soomaaliya. Waxa ay hadda gacanta ku haysaa tababaridda guutooyinka kumaandooska Soomaaliya oo ah kuwa la siinayo tababaradii u dambeeyey, sida ay tabisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi bishii Janawari ee aynu ka soo gudubnay. Hadda waxaa la ogaaday qorshaha Turkiga oo inuu Soomaaliya ka dhiso garoonka hawada sare ee howlgallada dayaxa, kuna kacaya lacag dhan $1 bilyan. Barnaamijka hawada sare ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Turkiga, oo ujeedkiisu yahay inuu si fudud uga dego dayaxa sanadka 2028-ka, waxa uu ku kacaya adduun lacageed oo ka badan 1 bilyan, waxa ayna noqonaysaa in laga dhiso Soomaaliya xarun laga diro gantaalka. Ila Turki ah oo la socda ee qorshaha dowladda ayaa u sheegay Middle East Eye.
Ugu dambayna, shirkadda WhatsApp ayaa qorsheynaysa in aanay ka noqon wax ka beddel muran dhaliyey oo ay doonayso in ay ku samayso qodobada heshiiska adeegsiga aaladdeeda, laakiin cadhadii go'aankaasi ka dhalatay kadib waxay haatan wax ka beddelaysaa qaabka ay u wargeliso dadka adeegsada aaladda. Bilowgii markii ay arrintaasi shaacisay Janawari, malaayuun qof oo adeegsan jiray aaladdeeda ayaa u wareegay aaladaha shirkadaha la tartama WhatsApp. Shirkaddan ay leedahay tan kale ee weyn ee Facebook ayaa horay u shaacisay in warar qaldan laga baahiyey isbeddelka ay doonaysay, laakiin waxa ay haatan sheegtay in ay ka fiirsatay sida habboon ee ay ahayd inay isbeddelka dadka ay ugu sheegi lahayd. Sida loo dhigay erayada digniinta wargelinta ahaa ayaa markii hore ee dhaliyey cabsi ah in WhatsApp xogta shakhsiga ah ee dadka adeegsada aaladeeda ay la wadaagayso Facebook. Xaqiiqdiise, isbeddel yar uunbaa arrintaasi ka hirgelay, dadka adeegsada aaladeeda badankoodana markii horeba way oggolaadeen. Si ay mar labaad isugu daydo in ay dadka u qanciso, WhatsApp waxa ay mar kale toddobaadyada soo socda ku wargelin doontaa isbeddelka dadka adeegsada aaladooda. Waxa ay macaamiisha ku dhiirigelinaysaa in ay fahmaan marka cusboonaysiinta aaladooda ay samaynayaan waxa isbeddeli kara iyo waxa aan isbeddeli doonin. Fariimaha wargelinaya macaamiisha waxa ay ku gaarsiin doontaa si shakhsi ah oo qofku ka akhrisan karo aaladdiisa. Qorshahan cusub waxaa loo mudeeyey inuu dhaqan galo 15-ka bisha Mey ee sannadkan. Dhanka kale, shirkaddu waxa ay bishan Februari bilowgeedii shaacisay in aaladdeeda aanay ku shaqayn doonin malaayiin taleefan. Taleefanada ay soo saaraan Androidka iyo iPhone-ka ee ku shaqeeya barnaamijka oo wakhtigoodu dhacay ayaan ku shaqayn doonin bartan ay leedahay shirkadda Facebook. WhatsApp ayaa sheegtay in tallaabadan ay laga maarmaan u noqotay si loo xaqiijiyo ammaanka dadka ee bartaasi isticmaalaya. Taleefanada qaaliga ah ee ku shaqeeya barnaamijka Androidka sida kuwa 237 iyo kuwa ee ka da'da weynba iyo midka iPhone iOS 8 amaba ka sii weyn ayay arrintaasi saamayn doontaa. Barnaamijka uu ku shaqeeyo WhatsAppka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa barnaamijka qadiimiga ah ee aan la cusboonaysiin amaba lagu shubay taleefanada cusub. Inta badan dadka isticmaala bartaasi ayay u suuragelaysaa in ay cusboonaysiiyaan barnaamijka uu taleefanadooda ku shaqeeyo si ay u sii wadaan isticmaalka adeega fariimaha ee shirkadda. Si kastaba xaalku ha ahaadee, taleefanada qaar sida iPhone-ka ee 4, kaas oo ku shaqeeya barnaamijka iOS 7 oo keliya, ayaana ku shaqayn doonin barnaamijka WhatsAppka. WhatsApp wax kale oo u furan ma lahan oo aan ka ahayn inay xaqiijiso in adeegeedu uu ahaado mid ammaan ah. Hase yeeshee, waxa ay shirkaddu wajahaysaa saamayn kaga imaanaysa taleefanada duqa ah ee aan ku shaqayn doonin barnaamijkooda, ayuu sheegay Ben Wood oo ka tirsan CCS. Taasi waxay u badan tahay in ay aad u saamayso dad muddo isticmaalayay adeegan, gaar ahaana suuqyada koraya, halkaas oo aad looga helo taleefanada duqa ah. WhatsApp oo ah barnaamijka afraad ee loogu soo dejiska badan yahay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa 2017-kii waxa ay macaamiisheeda ay uga digtay isbeddelkii la samayn doono. Way adkeed in aynu go'aankaasi gaarno, hase yeeshe waa mid sax ah si aanu dadka u siino qaab wanaagsan oo ay ku wada xidhiiraan asxaabta, qoyska iyo dadka isjecel inay isticmaalaan WhatsAppka, ayuu yidhi afhayeenka shirkaddooda. Waa tallaabadii ugu dambaysay ee kuwo xidhiir ah oo ay qaaday shirkaddan fariimaha, taas oo ay kaga baxday dhowr qalab 2016-kii. Kadib waxa ay kaga baxday dhammaan taleefanada Windowska 31-kii Disembar 2019-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigaa, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.